Mar horey ha laga ruqseeya baan idhi, ilaa wa ilaa wixii kale oo loo qaban karayo oo sidii wax loogu qaban karayo hala fiirso, laakiin shaqada ma hayn karayaanin. Kuwan kalena oo xoogaa waxyaqiinana liiskaa la geliyey oo in training dib loo siiyo hadday wax noqon karayaan iyo haddii kale. Marka hawl xoog lebaa meeshii ka dhacday. Dad badan baa marka in la ruqseeyo buusta roosada, laakiin buusta roosada tan waxay ku timid baan kuu sheegaya, waa ka duwan tahay midda codka weyn keentay oo ruqsada ah. Ma aha ruqsada tan dadweynaha kan maaha. Waxaa weeye niman xiga oo jagooyin sare joogay oo qaarkood ay director generals ay ka mid ahaayeen IGO. Maalin maalmaha ka mida qaraar inta qaatay waxaan idhi waa in la ruqseeya nimankan. Tiradooda intay tahay ma aqaan, laakiin berdu 100 waa sigayeen baan u malaynaya, oo kulligoodana niman heer wada jooga. Maxay ku dhacday? Nimankan aqlabiyadoodu waxay ahaayeen nimankii xorriyada u soo halgamay. Kulligoodoo dhan saaxiibaday aanu meel walbaba isku wada naqaano oo aan isla soo wada marnay SYL, meel walbaba wax kasta ayay ahaayeen, oo dowladda Cabdullaahi Ciise markii Somalizationka iyo la bilaabay dadka aqoonta fiican ugu fiican bay ahaayeen, oo dowladda u shaqeeyay, Talyaaniga u shaqaynayo, Ingiriiska u shaqaynayo, oo markaas khibradda ugu fiican bay ay ahaayeen. Marka markii xorriyada la qaatay iyo markii Cabdullaahi Ciise waqtigiisii, Allahu naxariistay, minister internal Somalizationkii oo dhan ee jagooyinkii ugu waaweyn oo Talyaaniga iyagaa bedelay. Marka maxay dhacay? Waxa weeye nimankan jagooyinka markay qabsadeen meeshii bay ku shaqaysteen, corruption iyo waxaanay bilaabeen. Mid walba muddo yar buu wuxuu iska noqday taajir. Guryaha inteeroo kale oo viilooyina uu dhistay oo gaalada ajaanibka imaanaysa laga kiraynayo, beeraha waaweyn oo ay samaysteen caqligaaga gelaynin, baabuurada ay dad qaraabadooda kale iyo kula gabadeen oo ay u gadeen iyo waxaan oo dhan. Adigu waxay ku soo baxeen, adigu maybe millionaire lama oran karayo, laakiin taajiriin by standardkii Soomaaliya markaas joogtay ayay ku soo baxeen. Marka dadkoo dhan farta ku taagaya, ma ogtahay, tuugada shalayta wuxuu ahaayo kan waa la leeyahay. Ayagii baa liiskan soo qaatay. Booliiskan intaan markii aan arrinta maagsanaa yaan u diray booliiska, yaan siiyey. Waxaan idhi nimankan directorka ah oo intaan anoo aan nin magacaabin, inta department joogto, madaxda ah oo joogta kulligood oo dhan, waxaan doonayaa mid walba hantida uu leeyahay oo la og yahay aad maqashiisantii inaad soo qortaan, report ii keentaan, bil baad qabtaan inaan reportka ii keentaan. Marka waxaan u malaynaya inaan xoogaa ku daray in la weydiistay yaan u malaynaya. Adigu reportkii markuu yimid mise wixii aan malaynaya confirmation ku soo bax. Nin walba xoolaha uu leeyahay, waxa uu samaystay, waxa uu leeyahay, inta waxaynu xataa kaloo aanan aqoonin qaarkood. Ya kuwo kalena waxaan ku helayda, waxaan ku dacweeyey, waxaan idhi jaajuusin weeye oo dowlado ajaanibay bay sirta siiyaan, waa in iyagana la baaraa. Kuwo badan baa marka waxaa la helay iyaga oo u gelahaya, muxuu ahaa, safaarado gelahaya.
Markaas ma is leedahay waraaqdaasi boosta roosada ama maarata shaqaalahaasi dowladda ee shaqooyinka laga eriyey waxyaabihii keenay in dowladdiinii ama dowladdaadii iyo dowladdii, ma garanaysaa, madaxweynihii la bedelo, sababta keentay bay ka mid ahayd?
Waa kuu soo socdaa, iga hortegay. Marka dadkii baan yaan ruqseeyey. Buusta rosa midda ay ku timid dadkan hadda gadaalo aan kuu sheegayo weeye. Badiba buusta roosada waxay ku timid waxaa weeye warqadaha dowladdu, midabka warqadaha dowladda ay leedahay oo Talyaanigii baa laga dhaxlay. Boqshooyinka warqadaha waa guduudan yihiin. Marka qof alla qofkii ay u tagto warqad buusta roosa warqad guduudan wuxuu liyeystay. Kuwo badan baa diiday inay furaan markay ogaadeen hebel baa la ruqsay. Kuwo badan baa diido yidhi midaas ma aragtaa, furi maaya kowna dee. Markaas waan kuu waday. Marka waxay dhalisay laba reaction, labo falcelis ayaa ka dhashay tallaabadaasan qaaday. Mid waa dadweynaha guud oo ayagu u sacabiyey. Dadweyne, ma ogtahay, waa gaajaysan yahay. Qof alla qofkii dheragsan bay cadow ku yihiin oo wax laga qabto baga baga faanka iyo waxa dhacaya iyo waxaani. Midna wuxuu ahaa dadkii arrintu iyada ruuxooda ay saamaysay iyo wixii ku xiriirsanaa, iyo xataa kuwo kale oo dowladda weli u shaqeeyo oo ka baqahaya in ayagana arma loo soo socdaa reaction oo dowladdii aad mucaarido xoog ayay geliyeen. Markaas markii baarlamaankii baa la yimid, mucaaridkii oo dhan, Cabdirashiid markaas mucaarid weeye, anigu yaa laygu kacay aniga aad iyo aad. Raggaanna.
Kulli sidii aan kuu sheegay waa saaxiibadaydii hore oo SYL. Wax yar ma ogi, maybe xataa wallahi inaanan qof iyo laba ma ogi. Inta kale reer North qof ah oo ruqseeyey waxaa ku jiray laba wiil oo Department of Finance reer Northka joogay, oo inta inspection loo diray kuwo financial investigation la furay, yaa waxaa lagu soo helay inay xadeen lacag adugu 27,000 iyo maaqan waxay tahay, oo week endiga walbaba Cadan bay u duuli jireen oo tegi jireen oo kasoo taban jireen ayaa la helay. Labadaani wax reer North oo liiskaas galay la ruqseeyey labadaa wiil baa jira. Inta kale oo la ruqseeyey reer Southka wey. Marka waktigaas waxa weeye, I think 1965-tii. Marka 1967-da bersentaha dib loo dooranaya. Dadkan aan ruqseeyey waa kulligood oo dhan niman la wada lacag la weeyo, business xoog la leh. Waxay ka rabeen mushaarada tan iyo ma jirin. Xafiiskan inay un ku ugaartaan oo weli wixii kaloo ay gogan karaanna ay sii qaataan ma ogi. Kulli niman afka wada caddaaday bay ahaayeen. Bas, markaasaa xukuumadaydii baa lagu kacay. Maxaan haddii dad u ruqseeyey kulli waa lacag bay wada leeyihiin. Waxay un la jiitamaba markii doorashadii timid, doorashadii Maxamed Aadan Cabdille mar labaad Cabdirashiid baa tartamay. Maxamed Siyaad Barre inqilaabkii u sameeyey iyo askartu ay samaysay, markiina la xiray, yaan waxaan isla xirnayn dhowr nin oo kuwii buusta roosada aan siiye oo dowladdii aniga i bedeshay oo Maxamed Ibraahim Cigaal ay ministaryaal ka dhigtay, oo saasaaba loo soo xiray ayagii. Yaa markaan xabiska isku baranoo aan wada joogno, wuxuu yidhi laba waxay igu yidhaaheen mid walba meeshiisa 250,000 oo shilin lacagtii waktigaas yaan inta iyada la ruqsayo ururinayo Cabdirashiid siinay in Aadan Cabdille la rido yaan u gowdhe. Marka sidaasay aad iyo aad u sameeyeen, ma ogtahay, kifaax xoog leh. Laakiin I think eventually markii uun laysku jumleeyo raadka areebay, anigu ma shallaayahayo saan u malaynahayo. Qaraarkaas aan qaatay wuxuu ahaa qaraar adag buu ahaa. Waxaa kaaga daran waxa saaxiib aan lahaayoo aan muxuu ahaa cadow ii noqday aniga yaa ahe yaan caqliga gelaynin bilxaqiiqati ya ahe.
Dowladda Soomaalidu waxa weeyaan dimuqraadi bay ahayd markaad fiiriso, oo madaxdu waa la bedelayey, madax kalena way imanaysay. Aadan Cadde sidee buu xukunka uga tegey? Sidee bay ahayd arrintu?
Waaba sida Aadan Cabdille xukunka wuxuu Aadan Cabdillah la oran jiray. Aadan Cadde waa Aadan Cabdille Cusmaan baa la oran jiray, Aadan Caddana waa ku magac dheeraa. Kabacdi wuxuu xukunka uga tegay waxaa weeye muddadii uu beresentaha ahaanayay yaa dhammaatay. Marka 6 sano weeye. Marka 6dii sano baa dhammaatay. Awalna hal sano oo ku meel gaara buu ahaa. Marka Aadan Cabdille practically 7 sano ayuu beresenta ahaa oo isku xigta. Kabacdi muddadii baa dhammaatay, 6dii sano oo u dambaysay markay dhammaatay, marka doorasho in la sameeyo wey. Cabdirashiid baa la tartamay oo prime ministerkiisii ahaan jiray. Raadkii uu reebay oo markii u dambaysay oo prime ministerku ahaa Etoobiya dagaalkeedii iyo waxaas iyo weli muxuu ahaa dad badan oo ay qiimaynayaan oo support sameeyeen, xataa publica, dadka publica ay support garaynayaan ayaa jira. Aniga muxuu ahaa qaraarkan aan qaatay xooggayga waxaan saaray administrationku inaan wax ka qabta. Wax weyn oo kale oo hadda la magacaabi karo weyn waa iska jiraan, wax wada wada yar yarahoo wax laga qabqabtay weeye. Laakiin aniga waxay la tahay xooggayga weyn waxaan saaray administration dhisan oo xafiisyo shaqaynaya oo wax yaqaanaa joogaan inaan aasaasa. Maxaa yeelay waxaan rumaysnahay oo rumaystay wakhtigaas oo weli rumaysnahay, haddii dowladu rabto, la rabo inay dowladu wax qabato, waa inay dad wax yaqaana, waa inay xafiisyada joogaan, wax fulin karaan waa inay joogaan, wax aqoon iyo daacadnimo iswata inay yihiin. Sababtaas weeye markii aan barnaamijkayga aan geynayay baarlamaanka waxaan ku magacaabay waxaan dhisaya aniga waxaa weeye dowlad oo karti iyo hufnaan leh. Karti iyo hufnaan yaan uga dhigay muxuu ahaa halqabsiga xukuumadayda, inay dowladdu kartina leedahay, dadka xafiisyada jooga Ayna hufan yihiin oo ay honest, inay daacad inay yihiin, inayan xadinin waxa lagu aaminay oo dadku leeyahay. Marka inta awoodayda waxaan isleeyahay inaan ku dadaalay baan ayaan rumaysnahay. Marka ma og tahay, muddada way iska yar tahay, ma og tahay, hadiiba wax isbedelay oo dhaqdhaqaaq oo administrationka oo dadkii ka warqabay oo gudaha ku jira, dadweynuhu ma wada dareemi karaan muxuu ahaa administrationku su u shaqaynayo. Laakiin waxaan qiyaasay dadkaasaan meesha ka wada qaaday oo dhan kulli waxaan ku wada bedelay badidooda intii la heli karay dad markaas tacliin ka soo noqday oo shahaadooyin leh ayaa meeshoodii aan wada geliyey.
Waxaa la yidhahdaa, Cabdirasaaq, markii ood ra-iisul wasaare ahayd matalanba saxaafadda iskumaydaan fiicnayn ama saxaafaddu way aad bay kuu dhaliili jirtay. Maxaa ka jira?
Waa run weeye, saxaafadaha jiray dhowr bay ahaayeen. Muxuu ahaa, intaan xusuusto, muxuu ahaa, laba saddex adigu, mid Hargeyso of Carabiga qorta iyo saddex Muqdisho joogta, siday u badnaayeen aan u malaynahayaa. Dalka oo nin oo la oran jiray Yuusuf Dhuxul uu madax ka ahaa, editor lahaa. Mid kale ma aqaan, waxaa la oran jiray Liberta iyo ma aqaan wax la oran jiray, waxaa lahaa Doctor Ismaaciil Jumcaale. Mid kalena oo isaguna Carabi ahoo mar walbabana soo bixi jiray, laakiin soo bixbixi jiray, Maxamuud Urdoox nin la oran jiray baa lahaa. Intaan xusuusnahay, ma aqaan kuwo kale inay jiraan, waa suurtooda. Marka kulligood oo dhan muxuu ahaa mucaarad bay ayay ahaayeen xukuumadda iyo wax ka sheegsheegooda iyo waxaas ayay u badnaayeen. Laakiin muxuu ahaa, caadi bay iska ahayd newspaperada dalka ka soo baxaya oo aan midka dowladdu leedahay aan ahayn oo Corriere della Somalia oo kale aan ahayn, caadi bay iska ahayd inay mucaarid noqdaan. Hadday mucaarid noqon waayaan, wax akhristaba heli maayaaniin, maba helayaan.
Marka ma isku daydeen inaad waxoogaa idinkuna aad arrimaheed dhex gashaan?
Ma anagu bilxaqiiqa maya, marna iskuma day. Anigu bilxaqiiqati hadda waa wax ka tega weeye, faan baa u ekaato. Wasiiru daakhiliga markaan ahaa xukuumaddii Cabdirashiid, Allah u naxariista, prime ministerka ka ahaa, intaanan prime ministerka noqonin, labadan jariido oo xoogga lahaa Dalka iyo Liberta iyo maaqan waxa la odhan jiray Ismaaciil Jumca la leeyahay, labadoodaba marar badan waxaa dhici jirtay inayan soo bixi jirin. Maxaa jira? Waxay waayeen lacagtii oo printingka ay ku samayn lahaayeen, oo muxuu ayagu mashiin ma ay lahayn. Marka badiba waxay ka nashiran jireen machinery, muxuu ah, printing machine oo Catholicu ay lahaayeen, Missione machine la oran jiray ayaa u daabici jirtay. Marka marar badan runtii anaa lacagta bixin jiray ku nashiraan. Aniguna waxaan ka fakeraya waxaa weeye nidaamkan waa dimuqraadi, dadku mucaaradnimada iyo inay iska bartaan oo ay jirto dowlad iyo xukuumad iyo dad mucaarid ku ah inay caadi tahay ayaa jirtay. Waxaan kuu sheegayaa, markaan prime ministerka noqday hadda, waxaan haddiibadba bilaabay inaan u yeero axsaabta mucaaridka ah madaxdooda oo aan idhi: "Raadiyo Muqdisho waxaad doontaan ka sheega oo intaad doontaan oo xukuumad aad u qabtaan, nin walowba tag ka hadal, waa u fasaxan yahay." Marka waxaan u malaynayaa Xaaji Maxamed Xuseen oo gareed ka ahaa laba goor iyo maaqan wuxuu tegey oo aad iyo aad wax uga sheegay dowladda. Cali Jumcaale oo xisbigan muxuu ahaa Congress la oran jiray isaguna madax ka ahaa, I think inuu mar tegay baan u malaynaya. Marka waxaa dhacday, wasiirkayga informationka wuxuu ahaa ninkan oo Bowkax la oran jiray. Bowkax waxaan ku iri: "Nimankaas haddii ay ka hadlaan meesha, haddiibadiiba yaan loo jawaabin, warkooda hoo hirgalo, publicu ha maqleen hadday doonaan. Haddaad rabtaan inaad wax ku beenaysaan waxay sheegeen oo aan run ahayn ay sheegaan, 2-3 beri ka bacdi u jawaaba, ka jawaaba. Laakiin haddiiba diiba waxay u ekaanaysaa mu'aamaraad moogta la shirqoolayo."
Marka magacyada matalanba Cabdi Abaar oo kale marka lagu bixiyey, ma saxaafadda laga helay mise waxa weeyaan dadku iyagunbaa isdhex mariyey?
Maya, ereygaas Cabdi Abaar waxaa keenay waxaa weeye nin Soomaaliya joogi jiray oo wasaaradda finance ka shaqayn jiray oo dhaladkiisa hore dadkan muxuu ahaa dhulkan hadda Soomaalida Itoobiyada haysatay u dhashay ayaa Etoobiya aaday oo u baxsaday. Markaasuu wuxuu ka hadli jiray raadiyaha Etoobiya ay leedahay oo lays idaacadaynayo. Markaasaa isagaa ayaan hadal la siiyey ayuu wuxuu ii bixiyey Cabdi Abaar. Maxaa jira? Waxaa dhashay markii aniga prime minister layga dhigay abaar xun baa dhacday. Aniga waxay la tahay abaartaas sidii loo maamulay iyo hadda waxba kaga dheeraan maayo. Midaasoo ku halqabsaday isagoo Cabdi Abaar saasuu ku bixiyey.
Dowladdii Cabdirashiid ee idinka dambaysay iyo Maxamed Ibraahim Cigaal waxay soo afjartay baa la odhan karaa xudxudhii ka jirtay koonfurta iyo, ma garanaysaa, waqooyiga.
Dowladdaas, muxuu ahaa, Cabdirashiid iyo Maxamed Ibraahim Cigaal, waxaa wakhtigaas la isku dari jiray dowlad saddex nin wadato inay yihiin. Ya waxaa labadooda waxaa lasoo raacsiin jiray Yaasiin Nuur Xasan, Allah u naxariisto, oo wasiiru daakhiliga ahaa, oo bilxaqiiqati wiil dhallinyaro ah oo very smart ah oo caqlilow ah oo karti lahoo ayuu ahaa oo codkarnimo leh oo laakiin haddii la doono lagu xaman karayay inuu dantiisa gaarka ah inuu badiba number one inay u tahay. Laakiin sida kale nin oo aad iyo aad smart ah buu ahaa oo aad iyo aad qiimo leh. Kabacdi saddexdaa nin oo madaxda ahayd waa la isku xiri jiray mar walbaba. Markaasa dadka qaarkood haddeer haddaad aragtid dad badan oo reer northka ah, aqliima shimaal ama waqooyiga, waxay odhanayaan in dowladdu weligeed, muxuu ahaa, dowlad Daarood bay ahayd. Oo haddii la yidhaaho, war Aadan Cabdullaba, muxuu ahaa, Daarood ma ahayn, Maxamed Ibraahim Cigaalla Daarood ma ahayn, see ku dhahaysaa nin dowladdu weligeed Daarood bay ahayd? Maya, labadooda Aadan Cabdullana weynay Daarood oo qabay oo Daarood baa yaa xukumahayay oo sansaanka. Maxamed Ibraahim Cigaalla waxba ma ahayn oo Cabdirashiid iyo Yaasiin ba dowladda watay ay odhanayaan nin. Laakiin anigu u malaynmaya inay sidaas ahayd. Maxaa jira, siyaasadda khaarijka ah oo Maxamed Ibraahim Cigaal uu raacay oo u watay, ma filahayo inay 100% Cabdirashiid iyo Yaasiin midkoodna inuu sidaas u approve garaynaya, ma afjiraynin. Laakiin haddana waxba kama ay qaban karaynin. Maxaa jira, waxay ahayd waqti adag baa lasoo maray oo arrinta tan Soomaalida xaalkeedii waxaas ayaa lasoo maray. Weliba meesha tan la yidhaah NFD oo anigu aan waqtigaygii dagaal lagu qaaday oo arrin kululka ay ka socotay, oo marka Kenyana xukuumadeedu dadka Soomaalida oo NFD degana ay aad u cadaadisay, aad iyo aad u cadaadisay. Maxamed Ibraahim Cigaale iyo I think Cabdirashiidna inuusan ka fogeyn baan u malaynaya, Allah u naxariiste, siyaasadaas ahayd in wax laga bedelo, muxuu ahaa, arrinta siyaasadda dibadda oo ku saabsan wadanada maqan. Midaas waxay keentay adigu dibadda dowladaha qarbiga weliba aad iyo aad baa loo ammaanay dowladdaas Maxamed Ibraahim Cigaal prime ministerka ka ahaa, aad iyo aad baa loo. Laakiin dadka dadweynaha guudka ah aad iyo aad bay wax uga sheegayeen oo u diidanayeen, oo waxaa lalahaa wadanadii maqnaaba waa la gatay. Markaasaa waxaa soo galay iyadana isdoorasho ayaa timid. Cabdirashiid, Allah u naxariista, wuxuu president noqday bishii Juun dabayaaqadeedii baa la doortay. Marka rasmiyan, sida officially rasmiga ah, July 1deeda ayuu president noqonayay. July 1967dii iyo July 1968dii waa hal sano. Markaas isdoorasha waxay dhacaysay 1969kii bishii March yaa doorasho guud dhacaysay. Doorashadaas yaa waxay keentay, muxuu ahaa, si ka duwan sidii awal wax loo dooran jiray. Dowladdii wakhtigaas joogtay waxaa muuqatay oo caddaatay inay, muxuu ahaa, oo hadda aan nina inkiraynin oo aan ayaga ahayn criticism lagu, wax xaqiiqo u dhacay ahayd, inay u dhardhigatay inay aqlabiyo khasaba inay heshaa. Dad badan oo Cabdirashiid doorashadiisii ka soo horjeeday oo Aadan Cabdilla taageerayay oo baarlamaanka ku jiray waxay goosteen inaan qofna ka soo gelin ayay goosteen oo la diriraan. Dhulkii ay iska sharaxeen oo dhan waxay geeyeen dad ayagu ay si gaara u magacaabeen, dhiisayaasha iyo booliiska iyo kulligood oo dhan. Hadday xataa dadku iyagu ku kalsoon yihiin in woodkooda la boobaayo la geliya kuwo kale. Marka waxaa ka dhacday doorashadaasu ma qurux badnayn bilxaqiiqati, aad iyo aadba cadaalad darro xoog le baa ka muuqatay oo loo dhardhigtay. Waxaan filayaa midaas weeye midda keentay, muxuu ahaa, Allahu naxariista, Cabdirashiid geeridiisa in la dilo. Taasaa keentay. Dowladda ruuxeeda kastoo electionkii ay ku adkaatay oo laakiin la ogyahay election la boobay inuu yahay, doorasho la boobay inay tahay, haddana, muxuu ahaa, kalsooni weyn oo dadku saas u raacsiisan yahay ma ay bilaabin. Laakiin dan uma ay lahayn baad moodaysay. Aad iyo aad bay, muxuu ahaa, ugu dhardhigteen inay xukunka haystaan.
Dagaalkii 7-7 oo Soomaalidu aad u garanayso, talanba dowladda Jabuuti oo kale ayaa xorowday. Bal markaasi adiguna waxaad joogtay Qaramada Midoobay, xornimadii sidee bay u qaadatay?
Dowladda Jabuuti, muxuu ahaa, bilxaqiiqati muddo dhan bay usoo halgamaysay inay madax bannaanideeda ay usoo halgamaysay markaas, laakiin halganka ugu weyn xooggiisu wuxuu bilowday 1958-dii. General de Gaulle baa wuxuu ku adkaaday beresenta dowladda Faransiiska inuu noqdo. Muddo yar ka bacdi wuxuu soo saaray qaynuun odhanaya dhulalkii Afrikada oo dhan dowladaha ay Faransiisku haystay ayuu wuxuu soo dejiyey qaynuun iska guuda oo loi cadre la oran jiray oo soo baxay, oo uu leeyahay waddan kastaaba waxaa la kala dooransiinayaa laba mas'alo midkood: inay ogolaadaan inay Faransa ka mid noqdaan oo markaas dhul Faransiis laakiin dibadda Faransa ka ah oo kale inuu yahay, markaas ay wuxuu xuquuqdooda iyo waxay doonaan inay helaan oo la tixgeliyo horukacooda iyo waxaas iyo in la siiya, iyo inay madax bannaani qaataaniin, oo hadday madax bannaani qaataan markaas ayaga isdabiraya dowladda Faransiiska, waa xil ka saaran oo ma jiro. Laba waddan keliya yaa waxay ku dhawaaqday madax bannaani inay doonayaan. Mid wuxuu ahaa Jabuuti oo ninkan Maxamuud Xarbi ayaa markaas ahaa prime minister, vice president buu ahaa, sidii adigu governorka president ahaa, ma ogtahay nidaamka meesha yaalla. Waddanka kale wuxuu ahaa Guinea. Ninkan la oran jiray Sékou Touré ayaa isaguna yidhi madax bannaani baan rabnaa, oo isagu ku guulaystay midaas. Maxamuud Xarbi kuma guulaysan, maxaa jira dadkiisii waa dadkii aqlabiyadoodii ma ay ogolayn in Faransa in la gooyo. Adigu halkaasay arrintu ka bilaabatay. Muddo ka bacdi De Gaulle baa yimid. De Gaulle baa mudaaharaad lagu sameeyey riya ay doonayaan. Markaasaa De Gaulle oo aan malaysanaynin in waxaanu dhacayaan iyo dowladdii xataa Jabuuti oo governorka iyo waxaa marna ma ay malaysanaynin mudaharaadkan inuu dhacayo. Waxaa yaab lahayd muxuu sida dadka Soomaalida ah oo nidaamkan watay ay u suurtooda inay qarsadaan iyagoo mudaharaad xoog la samaynaya. Kabacdi De Gaulle markuu yimid waxaa lagu salaamay mudaharaad xoog leh oo ah inaan xorriyo inaan doonayno. Kabacdi De Gaulle lama filaan bay ku noqotay, aad iyo aad buu uga xumaaday. Nin prestigekiis iyo waxaasoo dhan inay burbureen oo kale ayuu u ekaaday. Governorkii meesha jooga haddiiba waa la bedelay markuu De Gaulle noqday. De Gaulle markaas wuxuu u socdaa Indochina, meesha waa u maray, mariin buu ku ahaa. Marka dharbaaxa xoogle bay ku noqotay ninkii Faransiiska. Markuu noqday ayuu wuxuu yidhi referendum baa la samaynayo, laakiin referendumkan wuxuu ku talagalay waxa weeye in dadka Soomaalida abaa u badan tirada sida la ogyahay hadda, ma ogtahay arrintan dhulkan muxuu ahaa hadda Jabuuti Republic, laakiin Cafartuna dad xoogla community iyaduna xoogla wey. De Gaulle hadda markaan dambe policies wuxuu saaray Cafarta in kor loo qaadaa oo loo ekaysiiyey aqlabiyadu inay iyagu leeyihiin. Dad badan oo Soomaali ahaa oo meesha deganaa oo ku dhashay laakiin aan Ciise u dhalanin, ayagana wuxuu yidhi waa ajaanib weeye, waa in laga saara. Magacii dhulka oo la odhan jiray French Somaliland waa uu bedelay, wuxuu ku baxay Territory of Ciise and Cafar. Weliba Cafar iyo Ciisaan u malaynaya inuu yidhi Cafar and Ciise, Cafartuu hormari yaa in laga dhigaa. Marka campaignkaasuu isaguna qaaday oo lagu talagalay inuu marnaba dhibna ina noqoto in muxuu ahaa dib dambe xataa Soomaalidu inayan helinin aqlabiyo weyn oo saasoo kale. Referendumkii marka wuu hagaagay. Annaga marka dowladda Soomaalida mudaharaadkaas oo annagu bilxaqiiqati anaan waxba qumanka ogeyn markuu dhacay waxaa loo xisaaray, waxaa la yidhi Somali Republic baa ka shaqaysay mudaharaadka kan, ayaa lacag ku bixisay oo ka shaqaysay. Weli xorriye kaamila xataa lama qaadanin markaas. Maya, marka kan oo referendumkan dambe hadda la samaynayo dowladda Soomaaliya joogta, laakiin marka hore uu dhacayo referendumka hore waa muddo ka horreysay weeye oo muddo hore soo ahayd. Markaas annagana loo saaray. Marka dad badan baa la masaafiriyey, dad badan baa laga soo saaray wadankii, dad badan baa u haystay waraaq inay waddanka ku dhasheen u haystay baa laga qaaday oo la yidhi Soomaali baa tihiin oo waraaqda been baad ku hesheen. Oo adigu referendumkii baa adkaaday iyo aad iyo aad ku adkaaday. Laakiin waxaa aad iyo aad xataa dad badan oo wax qoray oo xataa Faransiis ka mida waxaa la yidhi ninkii De Gaulle ahaa wuxuu qaaday gacan xoog leh oo ka baxsan muxuu ahaa nidaamka dimuqraadiga ayuu arrintaas ka qaaday, suu prestigekiisa u soo ceshado u muujiyo ya inay dadkan Soomaalida oo waxay ka damceen Faranji Somaliland yeeli. Arrinta khatarka ugu weynayd oo meeshaas ka jiray wakhtigaas wuxuu ahaa markii khalqakan iyo waxaanu ay dhaceen oo dadkii Soomaalida ahay oo kaceen oo ay xorriyada weydiisanayeen oo ay istaageen, dowladda Soomaalida una intii awoodooda ay taageertay.
Say meel kastaba ha noqotee, af iyo adinba. Etoobiya iyaduna soo baxdo, waxay iyaduna tiri dhulkaba annaga alahoo sheegatay, oo dhulka kanu weligiisba Etoobiya uu ka mid ahaa iyo historicaas waxaas. Annaga iyo Etoobiya waxaan isdhaafsiisanay waxaan oo kale oo dacwooyin ah iyo dood ah. Etoobiya waxay ku dacwaysay waxa wado meesha ka dhaxay oo dhan Soomaali baa wada. Annaguna waxaanu diidnay, waxaanu yidhi Etoobiya waxay u dhibadhisanaysaa oo doonaysaa dhulka kan inay qaadataa. Faransiiskuna wuxuu muuqanayay haddii oo ay noqoto dadku inay xorriyo weydiistaan oo uu tago Faransiiska ruuxiisu wuxuu geesinimo gelin lahaa Etoobiya inay qabsataa meesha. Marka annagu inkastoo awoodda iyadu annaga iska yarayd, waxaanu ku dadaalay inaanu nidhaahno dagaal baan ka xigaynaa haddii Etoobiya meesha soo geliso ya aad iyo aad. Marka bilxaqiiqati muxuu ahaa effort weyn baanu inta awooddayada ayaanu samaynay dhinac kasta oo loo fiirshaba. Laakiin guusha ugu weyn oo maanta Jabuuti ay xorriyada ay ku haysato badiba creditkeeda, magaceeda waxaa iskale dadweynaha reer Jabuuti iyo aad u dagaalamay oo dhiig ku sii daayay oo ilaa iyo wakhtiga u dambaysay oo ay xorriyada qaadanayeen, muxuu ahaa dagaalo badan iyo siyaalo badan u soo galay bilxaqiiqati. Laakiin haddana waxaan leeyahay dowladda Soomaalida from the very beginning, ilaa iyo bilowgii ilaa iyo endhigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre waqtigiisii, intii awoodaya ah waxaan ku dadaalay inaanu u muujinno inaan taageersannahay Jabuuti xorriyanimadeeda. Iyo annaga mowqifkayagu daa'iman wuxuu ahaa wadannada tan maqan oo Soomaalida oo dadka Soomaalidu degan yahay in loo ogolaado qaraarul masiir, aayahooda in la weydiiya.
Markaasi ay Jabuuti meesha fadhiisanaysay Qaramada Midoobay, adna Qaramada Midoobaad joogtay?
Anigu Qaramada Midoobay baan joogay. Adigu aad iyo aad baanu u taageero xoogle. Hadal dheer bay qaadanaysaa, maogta, haddaan dabcan inaan ka sheekayno wax alla wax kasta oo intay noqdaanba ha noqdeen dowladda Soomaalida, Somali Republic, ay reer Jabuuti ay tartay waqtigaas ay xorriyada u halgamayeen. Waxaa laba goor ama shan goor ka badan oo ka xoog badan reer Jabuuti wixii ay Soomaali tareen kadib markii Soomaali dowladdeedii ay burburtay ilaa iyo maanta. Dadaalka iyo ijtihaadka xukuumadda Jabuuti nin kasta ahayo shalayto uu madaxda u ahaa Xasan Guuleed Abtidoon oo maantana uu madaxda u yahay Maxamed Ismaaciil Geelle, labadoodaas iyo intii kale oo dadweynaha reer Jabuuti iyo xukuumadda inteeda kale dadaalka ay Soomaali la qabteen iyo niyada ay u muujiyeen yaan marna waxaan loo dhigi karaynin oo wax laga abaalgudi karayo ummadda Soomaalidu ay marna ka abaalgudi doonto aan cayaar u noqon doonin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo. Wixii aad tarteen ma iloobi doono, wixii wakhtiga ay Soomaaliyu ciriiriga gashay wixii aad muujiseen.
Cabdisaaq Xaaji Xuseen, waxa weeyaan 3 saacadood ayaynu soo hadlaynay iminka. Waddanka Soomaaliya waynu ka soo sheekaynay ilaa iyo xilligii dhalashadaadii, taariikhdii kala duwanaa uu soo maray ilaa iminkuu burburay. Bal markaad dib u eegto, wax ma garanaysaa khalad aha oo kaa dhacay intii aad madaxda ahayd, ma jiraan?
Wallaahi qaladku horta waa badnaan karaa. Waxaa iska suurtooda inaanan wada xusuusnayn, maogtahay, qaladyada iska badan. Marka qaladkuna wax weynna waa noqon karaa, wax yarna waa noqon karaa, mid walbaba intiisa dhibkiisu iska yeelan karaya. Masalan dhinaca diblomasida, aniga masalan shayga aan isleeyahay haddii si loo fiiriyo iguma qumanayn munaasibnimada, waxaa jiray muxuu ahaa barkii electionkii Aadan Cabdille iyo Cabdirashiid tartankooda, Allahu naxariista labadaba, soo markii Aadan Cabdille 6diisii sano oo presidentinadu dhammaatay oo Cabdirashiid, Allahu naxariista, prime minister ahaan jiray, uu muujiyey inuu rabo inuu tartamo oo presidentinimo Aadan Cabdille la tartamo. Waxaan socotay annaga iyo Kenya dagaal xun baa ka socday dhulkan dadka kan reer NFD ga ah oo doonayay inay NFD in codkooda la weydiiyo. Horaa loo weydiiyey codkooda oo iyagoo codkooda muujiyey inay doonayaan Kenya inayan ka mid noqonin, ayaa haddana Ingiriisku danta maslaxada Kenya ay iyagu Ingiriisku ku leeyahay Kenya ayuu markaas Macmillan oo prime ministerka Conservative ahaa ayaa wuxuu goostay inuu Kenyatta inuu muxuu ahaa kula beec mushtaro NFD. Wax inkastoo ay qaraarka ay referendum laga qaaday dadkii ay Weydiisteen inay Kenya ka go'aan, haddana muxuu ahaa, xeel baan u helaynaa haddii aad haddaad tahay Kenyatta, haddaad ballan qaado dadka settlers-ka ah oo caddaanka ah oo meesha jooga oo la malaynayay Kenyatta markuu dowladnimada qabsado inuu beerahoo dhan inuu ka qaadayo, haddii aadan ka qaadin oo siyaasadaas qabow oo dhexdhexaadka aad samaysid, annaguna waxaan ku dadaalaynaa arrinta NFD inaanu solution u helna. Tiibaa Lancaster shirkaas markii la qabsaday ayaa muxuu ahaa ayaa lagu heshiiyey understandingkaas oo behind the close, annagu anaan ka warqabin. Marka shirkaas Lancaster Conference oo looga hadlayay Kenya mustaqbalkeeda, wadanka xorriyada markaa laysu diyaarinaya, dowladda Soomaalida waa looga casubay meesha, wafdi baa loo diray oo tegey. Marka inkastoo wafdigaas oo iska afgobaadsi oo loo diray, haddana muxuu waa iska go'nayd. Markii shirkii laga soo baxay, Ingiriisku declaration buu bixiyay haddiiba markii dastuurka meesha looga hadlayay moogta, markaas oo dastuurka Kenya hadhowta lagu dhaqmahayo. Marka waxaa jirtay xisbi kale oo xoog loo Kenya ah oo doonayay dowladda inay federaal inay noqoto, mid keliya inay noqonin. Xisbi oo KANU iyo KADU baa loolan jiray. Xisbigan KADU dadka Kenyada ah oo qabiilooyinka minoritiska ayuu ka dhisnaa inay tahay. Marka dowladda Ingiriisku maadaama ay Kenyatta la gashay heshiiskan, nidaamkii Kenyatta watay ayay aqbaleen. Markii shirkii dhammaaday, dastuurkii Macmillan Statement buu bixiyey. Wuxuu yidhi: "Annaga arrinta NFD Kenya sida ay u tahay yaan uga tegaynaa." Marka Kenya iyo Soomaaliya oo labadu markay xor noqdaan oo Kenyana xorriyada qaadato, ayay jirtaa iyagu dhexdooda inay within the framework of OAU ama African heshiis inay heshiiska gaaraaneen, saasuu yiri. Markaas taas waxay keentay marka dadka NFD-ga ah dagaal ayay bilaabeen. Annaguna waa ku geesinimo gelinay kadib markii aanu inta dooda iyo furnay oo Kenyatta iyo dowladda Maxamed Aadan Cabdille iyo anoo prime minister iyo aanu Caruusha aanu shir ku qaadanay 1965. Waxaana dhexdhexaadinayay President Nyerere oo reer Tanzania ah. Kabacdi waa heshiin weyne. Wuxuu isagu hadalkiisa ka dhigay intaan wax kale la gelin, Soomaali waa inay ictiraafsaa territorial integrity of Kenya sida ay u tahay. Kabacdi markii taas ay ogolaato yaan wixii kale oo dhan ka helaynaa. Annaguna waxay nala tahay haddii aanu heshiis baanu rabnaa, annagu Kenya dhul ay leedahay ma doonayno, laakiin waxaan doonaynaa dadka reer NFD oo awalta la weydiiyey wixii ay rabaan oo ra'yigooda sheegay, Kenya inay tixgelisaa dadka reer NFD wixii ay rabaan in la weydiiyaa. Haddii ay doonayaan inay keligood meel iska taagaan, inkastoo ay tiradooda yaraan karto, Kenya waa inay u ogolaataa. Hadday doonayaan inay Kenya ka mid ahaadaan, annagu waxba kama qabno haddaanu nahay, provided inaan ognahay inay iyagu qaraar ay qaateen inuu yahay oo genuine inuu yahay oo aan la faragelinin. Laakiin warka sheegaya annagu by hook or by crook waxaanu doonaynaa inaanu dad Soomaali oo dhan khasab isugu joojoobnaa, waxba kama jiraanin. Marka tii baan ku heshiin weyne. Markaas ka bacdi Kenya marka cadaadis bay bilowday xoogaa dadkii inay maogtahay xuduudkii xoog keentay, waxbay waxbixisay. Annaguna inta awoodaya ah yaanu dadkii baanu riixinay, dadkii oo dhan baanu muxuu ahaa wixii aan tari karnay baanu siinay. Dagaal baa la galay, ilaa iyo Nakuru ayaa la gaaray in dagaalku uu gaaro haddii muxuu ahaa xasilaandiriyo waxaas iyo inay galaan. Kabacdi qaladkii baan hadda usoo socdaa. Markaasaa waxaan ogaanay South Korea iyo North Korea jiray. Marka South Korea, Etoobiya iyo Kenya South Korea ay ictiraafeen. Annaguna awalta policy-dii waqtigii xataa Cabdirashiid waqtigiisii aan la qaatay waxay ahayd waxaa weeye wadannada qaybsan, Germany iyo North Korea kood iyo South Korea oo kale, iyo annagu maadaama wadanka annagu aanu qaybsannahay, annagu waddankii qaybsan inaanan qolana ictiraafin ayay ahaayeen. Markaasaa waxaa dhacday markii anigu waqtigaygii dagaalka annaga iyo Kenya uu dhanaanaaday, xaggana annaga iyo Etoobiya anaan isku fiicnayn, inkastoo dagaal uusan markaas soconin, oo Kenya iyo Etoobiya ay samaysteen self defense Soomaali darteed, ayaana markaas waxaa yimid wafdi North Korea yaa Soomaaliya yimid. Waa waqtigaas oo tartanka Aadan Cabdille iyo Cabdirashiid tartankooda u socda, annagana pressure xoogla ayaana saaran.
Markaasaan muddo markaan joogay, wafdigan oo xoog bayna saareen anna la ictiraafo annaga inta tana informationkana waxaan haynaa South Korea, Etoobiya iyo Kenyaba waxay caawimaado ay siiso iyo lacag iyo military iyo hub iyo waxaan caqligaa gelaynin ayay siinaysay. Markaasaan aad iyo aad baan uga xumaaday arrintaas. Markaasaan waxaan idhi Kenya, North Korea waydan ictiraafi doonaa haddii alla yiraahdo ayaan ku iri. Americana North Korea waa ka matagaysaa.
Marka waad ictiraaftay.
Yeah, I think marka tactical diplomatic muxuu ahaa xoogaa qalda waqtigaas munaasib ma ahayn, waqti aniga aan tallaabadaas inaan qaaday ahayd ma oo malaynayana, laakiin frustrated baan xoogaa ah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.